Barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamisay dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxaana hadda guluf dagaaleed uu ka bilowday deegaanada qaarkood, iyadoo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu dagaal xooggan ay kula gelayaan Al-Shabaab qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Haddaba dagaalkan Al-Shabaab hadda lagu qaaday, Al-Shabaabna dhowaan uu ka hadlay afhayeenkooda, muxuu ka dhigan yahay? Sidee loogu guulaysan karaa dagaalka? Maxay sitaa qorshaha dowladda? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa hadduu Rabbi idmo oo aan ku jeeqi doonaa toddobaadkan. Waxaana barnaamijka nagala qaybgelaya xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kana mid ah dadka deegaanada uu kasoo jeeda hadda gacanta ku Al-Shabaab, islamarkaana xoogogaal si dhow arrintan ula socda. Barnaamijka waxaa kaloo nagala qaybgeli doona wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, islamarkaana kasoo shaqeeya arrimaha amniga, gaar ahaana arrinta hubka dhigista iyo dhaqancelinta Al-Shabaab, waqti kamid ah wasaaradda amniga, Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa barnaamijka marti noogu ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya ku-xigeenkii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Cabdisalaam Guuleed. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Cabdirasaaq, aan ku bilaabo xildhibaanka, xaggey marayaan marka la fiiriyo abaabulka dagaala socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore idaacadda VOA waa mahad celinaya fursaddan qaaliga ayna siisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas lamid ah waxaan rabaa inaan marka hore ka tacsiyeeyo dadkii lagu laayay gobolka Hiiraan oo ugu horeeya Nabadoon Cilmi, cadowga argagixisada ah ay ku baabi'iyeen isaga iyo shuhadadii kalete ee meeshaas kula shahiiday oo lagu gardarooday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Hiiraan gaar ahaan, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Runtii markaan gudaha u galo mawduuca, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ee argagixisada ah ee haysta deegaano badan oo Soomaaliyeed, dagaalka dowladdu kuma qaadin, dadka deegaankuna kuma qaadin, iyagaa soo qaaday oo la wareegay deegaano dad abriye ah oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, qaarkood ay dul fadhiyaan muddo ka badan 13 sano. Runtiina gulufkaas markay iyagu bilaabeen, dadka gumaadeen, hantidooda qaateen, zaka aan dhammaanaynin aruuriyaan, bulshadii tacadiyadii dhibaatadii ayay ka kacdoontay. Dowladda Soomaaliyana iyadoo difaacaysa dadkeeda ayay bulshadaas kacdoontay, garab iyo gaashaan u noqotay. Marka dagaaladaasi waxa ay ka dhignaan doonaan ama ay ka dhigan yihiin in cadowgaas argagixisada ah oo maanta jaanis loogu haysto bulshadii Soomaaliyeed oo wada aragtay waxa ay wadaan in aysan diin shuqul ku lahayn, in dadkii iyo dowladdiiba ay iska dulqaadaan heeryadooda.
Wasiir hore Maxamed Mukhtaar, markaad fiirisa dagaalka sidoo ku bilowday, markaad fiirisaan dagaalaa bilowday, dowladdu way sheegtay, laakiin dabcan waxaa keena in dagaal, marka sidoo ku bilowday dagaalkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tacsida nabadoonka iyo dadka dhammaan ku dhibaatoobay ama ku shahiiday waxaan la wadaagaa xildhibaanka. Runtii ma filayo inuu yahay dagaal hadda bilowday. Dagaalka Shabaab 2007-dii ayuu soo bilowday. Labada markaad fiiriso xukuumaddii xilligaa joogtay, waa markii ugu horreysay ee 2007-dii sharci la dagaalanka argagixisada la keenay ee baarlamaanka. Sidoo kale waa marka uu Shabaab inta gooni ugu baxay maxaakiimtii uu gooni u istaagay uu bilaabay gumaadka dadka Soomaalida ahaa. Marka horta muddadaas ayuu soo bilowday ilaa ayaa wuu socday, laakiin qalqal wuxuu ku soo galay markii 2017-kii bishii Sebtembar lasoo gaaray. Intii ka horreysay dadka Soomaaliyeed way u caddaayeen cidda Al-Shabaab ah, laakiin marka lasoo gaaray Sebtembar 2017-keedii ayaa xukuumaddii xilligaa joogtay ayaa waxay u iclaamisay ONLF inay tahay argagixiso. Taa marka waxay keentay in la kala garan waayo Shabaabkii iyo dad mujaahidiin ah oo xaqooda u diriraya. Tii marka waxay keentay inuu hakad galo la dagaalankii Al-Shabaab. Marka uu madaxweyne Xasan Sheekh hadda yimid, wuxuu dadka Soomaaliyeed u caddeeyey Shabaab keliya inay yihiin cadowga argagixisada ah ee buda in lala dagaalo. Taa ayaa horta qayb waxay ka ahayd dhiirigelinta inay dadka xaqoodii ay raadsadaan, iska kiciyaan culayska dul saaran. Sidoo kale Shabaab asaga laftigiisa wuxuu dareemay ismahadin ah in uu xukunka uu maadaama dhowr sano aan lala dagaalin culays la saaran, in uu ciqaabtii iyo dadkii culayska ku hay inuu sii ballaariyo. Taa ayaa keentay laftigeeda ka jawaabid ay dadka ka jawaabayaan. Marka hadda waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo in dagaalada hadda bilowday ay isu bedeli doonaan qaab rasmi ah, la heli doono shuruuc loo baahan yahay, lagana guuleysan doono.
Cabdisalaan, isla su-aashan, sidoo ku bilow dagaalka markaad fiirisaan khibradda amniga?
Horta tacsida waxaan la wadaagayaa iyo maaragtay ducada aan u ducaynayno dadka dagaal ku jira iyo dadkii dhaawacmay iyo shuhaadadii dagaalka maaragtay wixii intii ku dhimatay maanta intii ka horreysay, oo ugu horeeyo maaragtay suldaankii geesiga ahay oon isleeyahay Soomaali taariikhdeeda meel weyn oo ka geli doonaa, dhaqanka Soomaaliyeedna inay ku daysadaan ay tahay. Aan isleeyahay in guutooyinka ciidanka Soomaaliya iyo meelo badan oo kamid a in loogu magac daro, laanno waxa weeyaan waa inaan u tacsiyeyno ma ahane, waa inaan u hambalyeyno, sababtoo ah waxa weeye waa mujaahid soomaalinimadiisa iyo geesinimadiisa muujiyey, Suldaan Cilmi Xagar Guure, Allah yarxamu. Haddaad fiiriso, Cabdulqaadirow, 17 sano ayay hogaamiye kooxyada waddanka haysteen. Markii maxaakiimtu kacayeen, dadka Soomaaliyeed way dhibi jireen, aaday u rafaadi jireen. Maalinay istaageen dadku, ay waxay dhaheen maanta intaan nalma dhaafayso. Shabaab hadda waxaa muuqata 15 sano muddo gaaraysa ayay dadka dhibaato ku hayeen. Dadka Soomaalida marka dulqaadkoodu meeluu ku egyahay, hadday mar istaagaan inta badan hogaamiye kooxeedkii waad ogeedo maxaakiimtii ayaa u dambaysay. Shabaabna waxaan isleeyahay kacdoonkan shacabka waa u dambay doonta. Marka waxaa muuqata dulqaadkii inuu shacabka ka dhammaaday, kalsoonina inay ka heleen baaqi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay ninkii ugu dambeeyey ee dagaal dhabal la gala Al-Shabaab ilaa Baraawe gaarsiiya. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ninkii Xamarka xoreeyey, laakiin ilaa Baraawe la gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ahay. Maadaama marka si cod dheer leh oo kalsooniyo ka muuqato uu dagaalkan ugu baaqay, dadkuna dulqaadkoodii dhammaaday, timekii ay dagaalami jireen la gaaray oo maaragtay layska kici lahaa wax kor fadhiya, waxaan isleeyahay dagaalkani waqti sax uu ku soo aaday, laakiin dareen haddana waxaa igu jiraa inuu kala horreyn jirto diyaar garowga shacabka iyo midka dowladda.
Alaqsaaq, markaad fiiriso Al-Shabaab 13 sano ay deegaana haysteen, way joogeen, canshuuray qaadayeen, hadda maxaa soo kordhay?
Runtii muddadaas oo 13-ka sana ah runtaa waaye ay deegaanadaas haysteen, laakiin mar walba waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo kacdoonkaa mid lamid ah sameeya. Tusaale ahaan gobolka Galguduud barigiisa, degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, 13 sano ka hor, sanadii 2009-kii iyo aakhirkeedii iyo horaantii 2010-kii oo lagula dagaalamay. Waxaa kula dagaalamay bulshada deegaanka. 9 bilood ayaa Al-Shabaab hortaagnayeen shacabka deegaanadaas degan, iyagoo madaxtooyada kaabiga ku haya oo weerar ku haya. Hase ahaatee mar walba waxaa dhacaysay in dadka kacdooma deriskooduna aysan kaalmaynin, dowladduna aysan garab u noqonin, sidaana iyaga markii dambe awooddooda lagu wiiqo oo cadowga argagixisada ah isaga soo gurmado gobollada dalka oo dhan.
Hadda maxaa isbedelay? Yaa damaanad qaadaya inay dadku gurmad iyo taageer helayaan?
Hadda wax badanaa isbedelay. Waxyaabahaas badan oo isbedelay waxaan ka xusi karaa in bulshadii Soomaaliyeed maanta ay dareemeen nimankan in wax ay wadaan aysan diin ahayn.
Xilligaas waa dareemeen, laakiin gurmadka intuu ku imaana?
Xilligaasi taageero badan ay lahaayeen runtii, oo maanta midkay leeyihiin ka badan, laakiin taageeradoodii waa dhammaaday. Wixii ay sheeganayeen beentoodii waa laga daba tegey. Sidoo kale dhibaatadoodiyaa dadka saamaysay. Waagaa dhaqaalo ma qaadi jirin, ceelal ma gubi jirin, laakiin maanta ujeedkoodii rasmiga ahaa ayay la soo baxeen. Waxaa kaleeto meesha ka baxay waxyaabihii raqiista ahaa oo ay shacabka Soomaaliyeed ku beer la xabsan jireen, oo ahaa ciidamada soo duulay oo soo xadgudbay aan la dagaalayna oo ajaanib ah. Maanta laakiin haddii kuwaa ku marsamoonaan, marsamadii meesha way ka baxday. Waxaa la dagaalamaya waa dad beeraley ah, xoololey ah, ganacsato ah oo dukaamankoodii deegaanadaas ku yaalliin dhibaato ay gaarsiiyeen, gartay in aysan dadkaan ahayn. Marka maanta mashruuc kaleete oo ay ka hadli karaan oo ay dhihi karaan cadow soo duuloo shisheeyaa jooga dalkoona weeraraya, meesha waa ka baxday. Waxayna maanta layihiin tiim baro ay isticmaalaan oo ay yidhaahdaan hebel waa gaaloo waddan shisheeyo meeshaasuu ka yimid. Dadkii deegaanka iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dadku u igmaday inay dalkan hogaamiso ayaa la dagaalaya maanta.
Su-aal badan ku weydiiyey. Dhawaan waxaad ka hadashay Macaawisley halgan ka socda, sibaad u durtoo tiri in laga marka maxaad u durtay dhawaan Macaawisleyda?
Waxay Soomaalidu tiraahdaa hadal waa margoo kale, hadba meesha loo jiidma aadaa. Horta hadalkaasi wuxuu ahaa dood socotay 4 saacadood oo laga soo qaatay kilib yar oo geel zakamale ah ama faweylu lilmusalliina ah.
Marka isagoo faahfaahsanna dib ayaan ka keennay. Ujeedkeenu wuxuu ahaa maadaama dad badan oo kacdoomay oo deegaankooda ka difaacanaya cadowga inta lagu fiirsaday awooddooda la wiiqay, in kuwan awooddooda aan la wiiqin oo dhibaatadaas oo kale aysan ka imaan. Number one. Number two, intaa iyagu guulaystaan haddana aysan iyagu dhexdooda xabad isku ridin ama aysan dowladda laftirkeeda ku ridin sidii hore u dhacdoo kaleet. Marka waxaan na bogaadinay oon soo dhoweynay in dadka dowladdu u tagto kacdoonsan, jaaniskaasna dowladdu ay ka faa'iideyso. Arrintii iyada ahaydna, maadaama annagu aan nahay kuwii shacabka matalayay, dowladdii baaqaas asigaa waa ka jawaabtay. Maantana waxaa arkaysaa taliyihii xoogga dalka iyo wasiirkii gaashaandhigga oo bulshadii la jooga oo furuntii kula jura oo cadowgii la dagaalaya.
Maxaa Mukhtaar, 13 sano kadib waxa ugu weyn oo hadda Al-Shabaab kicay maxay tahay?
Runtii Al-Shabaab dhexdooda markaad fiiriso, mar walba laba fikrad ayaa ay isku hayn jireen. Qole aaminsan in ay Soomaaliya xukuumadda ay ka ritaan oo xukunka ay qabsadaan, fikrad noocaasa gudahooda way ka jirtay, iyo qole aaminsanayd in expansion la sameeyo oo macnaha regionka oo dhan loo gudbo oo dhulka macnaha dhulka oo dhan, macnaha waddamada kale hataa la weeraro oo macnaha argixisada la geeyo. Fikrad noocaasa mar walba way jirtay. Marka waxaad u malaysaa in waxa dhacay ay tahay iskuday labadii macnaha isballaariskii qayb ka mid ah inay tahay, sababtoo ah marka ay weerarada dhacayeen Etoobiya iyo marka ay gumaadka ay sameynayeen, labadaba xilli waa isku wada aadan tahay. Marka taa ayaan filayaa inay tahay in ay tahay khilaaf ayaga laftigooda dhexdooda ku jiro ah, macnaha ma waxaan culays ka saarnaa inaan Etoobiya u gudubno, Kenya u gudubno, expansionkii aan aadno oo aan fidno, iyo maya, macnaha halkan gudaha aan laftigeeda aan isku ballaarino oo aan deegaanadii aan fidino oo aan wada qabsano. Macnaha fikrad noocaasa ayaan dareemayaa inay ku jirto. Laakiin waxa muhiimka ah oo hadda meesha yaalla waxay tahay ka jawaabidda ay dowladda ka jawaabaysa, ka jawaabidda ay dadka deegaanka ay ka jawaabayaan, iyo ayadoo si wada siman ay qabiilada isu agaasimayaan. Laakiin waa nasiib daro in macnaha inay gaarto inay qabiilada ayaga is agaasimaan oo ay iska celiyaan. Sababta waxay ahayd maadaama ay muwaadiniin yihiin inay ciidamada iyo dowladda ay ilaaliso oo aanba loo baahanba inay ayaga ishubeeyaan. Laakiin dee duruufta ayaa hadda taagan, meesha taagan. Marka hadda marka ay taagan tahay, waxay u baahan tahay in dabaqabasho la sameeyo, in la garab istaago, in waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro. Gaar ahaan waxyaabaha ay dowladda iyo gaar ahaan baarlamaanka looga fadhiya waxay tahay dib u habeyntii shuruuciyada qaarkood iyo shuruuciyada dhamaystirkooda sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Sababtoo ah waxa aan Shabaab kaga duwannaha waxay tahay sharciga ayay tahay. Haddii laakiin aan sharci la'aan la shaqeeyo, macnaha dee ma muuqanayso dowladnimo, ma muuqanayso. Marka shuruucda ka mid ah waxaa ka mid ah, waxaa nasiib darraa 2000, sidaa daatii sheegay, 2007-dii ayay ahayd markii ugu horreysay sharciga la dagaalanka argixisa la keeno. 15 sano kadib maanta aan taagana lama samayn. Marka taa dee wax la aqbali kara maaha. Taa marka waxay u saamixi lahayd hay-adaha dowladda inay si sharci ah wax kaga qabtaan dadka dhaqaalaha siinaya, dadka xiriirka la sameynaya, dadka macluumaadka u gudbinaya, si sharci ah ay wax kaga qabtaan. Sidoo kale macnaa booliska Soomaaliyeed oo lagama maarmaan u ah la dagaalanka ama sugidda amniga, isagaa hataa laftigiisii maadaama federaal aan qaadanay, weli lama samayn shuruucdii federaalka oo booliska uu ku shaqayn lahaa, oo sidee u wada shaqaynaya booliska Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidee u wada shaqaynaya laftigeeda ma caddo. Sidoo kale hay-adda NISA ee shuruucdeed lagu dhisi lahaa. Marka dowladnimada waxana waxay ku jirtaa iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed asna laftigiisa u baahan dib u eegis in lagu sameeyo. Marka dowladda macnaha waa inay garab istaagto dadka hadda militarily, laakiin xukuumadda gaar ahaan sharci dejinta labadood waa inay dedejiyaan inay sameeyaan sharciga, sababtoo Shabaab waxaan kaga adkaan karnaa sharciga iyo dowladnimo.
Dhowr jeeroo hore dadka deegaanka way dagaalameen, xildhibaanku uu sheegay, laakiin meel dhaqay dabcan ay ku guuldaraysteen. Al-Shabaabana dib u hanta deegaanadoodii. Hadda maxaa laga baran doonaa?
Horta wax badan baa iska bedelay wixii socon jiray, dagaaladii socon jiray. Waxaan u malaynayaa xildhibaanku soo sheegay Gurceel iyo Matabaan magaca Ahlu Sunna lagu dagaalamay 2008-dii, aan xasuustaa, dagaal ba'an lala galay. Laakiin taas dowladda Soomaaliyana way ka fogeedo, hadda gacan weyn kama aynan sii karin. Magac kalena way ku dagaalamayeen dadku. Maanta waxaad u malaysaa kacdoon ummadda Soomaaliyeed.
Gaalqaad iyo Ceeldheer baa lagu dagaalamay.
Haya, lagu dagaalamo dhulkaas oo dhan, Wabxo, Warxoolo, Ceeldheertaas, yani dhulka lagu wada dagaalamayay ahayd. Maanta waxaa yaalla way ka bedelayeen wixii hore. Shabaab wixii laga aaminsanay waxaan ahayn laga aaminsan yahay, waxay laga filayay waxaan ahayn la yimideen, culays iyo cadaadis iyo cadaabi ummadda Soomaaliya ka malaysanayeen la yimideen. Sababtaasna waxaan isleeyahay Soomaalidu maanta way u dhan tahay inay iska celiso. Laba arrimood oo kale oo muhiim ahna jirta.
Al-Shabaab 2013-kii iyo 12-kii ahayd markii dagaalka dhaba lala galay ee magaalada Baraawe la gaarsiiyey, waana markii Godana uu qoorta ka jaray saaxiibadiis. Shabaab markastoo culeys la saaro waxaa ku yimaada inay iscaasiyaan dhexdooda, isla diriraan, dhegtana dhiiga isu wada daraan. Waxaan rajaynayaa bareesharka iyo culeyska hadda maanta Shabaab saaran inuu horta kaas ka lifi doono, waana imaan doontaa inay Shabaab dhexdooda isdagaalamaan. Ta labaad waxay tahay oo muhiimka, waddanka abaare badanaa ka jira maanta. Haddii qabiilada qaarkood ay kacaan oo ay kici waayeen oo ku fiirsadaan qabiilka dagaalka haya ee iska xoreeyey, waa inay ogaadaan horumarka dowladnimada iyo horumarka maaragtay developmentiga iyo humanitarianka meesha la gey doono waa meesha Shabaab laga xoreeyey, ee meelaha Shabaab haystaan lama geli doono. Marka ayagoo dantooda ka fekeraya, ayagoo Soomaali u fekeraya, ayagoo cirdigoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii iyo sekada laga qasbaya u fekeraya, waa inay qabiiladu istaagaan. Ta maanta socota waxaan isleeyahay mid Shabaab soo celinaysa maaha, laakiin dadka bulshada Soomaaliyeed wixii laga raba way la timid. Waxa maqan waxaan isleeyahay waa roolkii dowladda oo aad u yar. Hadda ka daba dhimo ha ka harin baan ujeednaa, ciidankii Danab iyo ciidankii guutooyinku deegaankaas joogaan ujeednaa, laakiin mobilization ama yani magnitudekii ama nafuudkii dowladnimo ilaa hadda ma arag. Madaxweynihii waxaan ujeednaa safaro isaga jiraa, wasiiradii qaarkood kuwa ugu muhiimsan waxa laga waddanka inay ka maqan yihiin. Yani marka waxaan isleeyahay war haddii dadkan is abaabulay hadday naaf baxaan oo Shabaab ay meelo uga adkaadaan, dowladdu ciidanka daxalaystay ee shanta sano, ciidankii Soomaaliya gawaaridooda waa daxalaystay shantii sano lama isticmaalin, AMISOM waa daxalaysatay, daxasha in dib looga jafo waqtiga qaadanaysa. Marka ha laga faa'iidaysto fursaddan, waana guushii Al-Shabaab looga adkaa lahay qabaan.
Xildhibaan, marka laga yimaado abaabulka deegaanka oo xildhibaanada iyo siyaasiyiintu wadaan, dowladdu maxay la wadaagtay?
Runtii dowladdu dadaal badan ay ku jirtaa, iyadoo curdina oo cusub oo hadda doorasho ka soo baxday ayaa cadowgu weerar ku soo qaaday iyada iyo shacabkeedaba. Taana waxay keentay in madaxweynuhu uu iclaamiyo dagaalka dhan ah argagixisadaas oo lagu difaacayo ummadda. Sidaa darteed marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan waxaa la istusiyey in loo wada istaago arrintaa, layskana difaaco cadowgaas, shacabkana garab iyo gaashaan.
Waan aragnaa, laakiin dowladdu maxay garab wadda laga hayaa? Dadku is abaabuleen, howl baad wadeen, xildhibaanaadtiin, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha xafiisyada kale wakti laabaa ma jiraan.
Dowladdu sidaad og tahay ka wariye ahaan, markii ugu horreysay hadda waxaa dhacday ciidan iyo gaadiid ka baxay Xamar in ay jiiraan dhul badan oo Al-Shabaab ku haysto, oo ay Jowhar mareen, oo Mahadaay ka dhaceen, oo Fiidow mareen, Jalalaqsi mareen, Buulo Burde galeen, kasii baxeen oo ka gudbeen oo ilaa Matabaan, Dhuusmareeb ay tageen, oo qaarkoodna ay Hiiraan ka dagaalamayaan maanta, qaarkoodna ay ka dagaalamayaan Galmudug. Taa waxaa keentay marka arrintii ida ahayd iyo go-aankii dowladda. Tallaabaha ay dowladdu qaatana waa cad yihiin oo maanta wasiirkeeni gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga meeshay ku sugan yihiin iyo ciidamadii kala duwanaa ee xoogga dalka waa la ogyahay. Marka dowladdu dagaalkan waa lagu soo qaaday, waana lagu qasbay, iyaduna si mug iyo miisaan leh ayay hadda ugu jirtaa. Waxaana sii adkeynaynaa ka xildhibaan ahaan in kacdoonkaas bulsho oo muddo dheer la sugayo in bulshadu nimankan cadowga ah ay arkaan maanta soo ifbaxay in laga faa'iideeyo oo arrintaa aysan ceermaanin. Taasna waa ka rajeynayna dowladda insha Allah.
Maxamed Mukhtaar, wasaaradda amniga ka soo shaqeysa gaar ahaan dhaqan celinta iyo hubka dhigista, markaad fiirso Al-Shabaab waa Soomaali, dagaalku meel buu ku dambeyn doonaa. Maxaa loo baahan yahay qorshaha mustaqbalka fog Al-Shabaab? Maxaa laga yeela haddii xitaa dagaalka loogu guuleysto oo laga soo qaado dadaalka dowladda?
Waxaan rabaa just tii hore inaan ku darsado waxa ay arrinta ahayd doorka dowladda. Waxa ugu muhiimsana uu madaxweynaha qaado waxay tahay inuu u qeexo dadka Soomaaliyeed Shabaab iyo waxa ay yihiin iyo cadownimadooda, oo mowqifka dowladda uu ka cadeeyo. Waa midda koowaad. Midda labaad, ciidamada waxaa loo isticmaali jiray siyaasad, macnaha saan la soconno, ama ha noqdaan Danab ama kuwo kale ha noqdaan, waxaa loo isticmaali jiray siyaasad. Marka ayagana waxaa laga saaray inaan siyaasad loo isticmaalno ee loo isticmaalo hawshii ayaga loo igmaday oo ahayd difaaca dalka inay ka qayb qaataan. Iyo sidoo kale waxaa la soo celiyey xiriirkii dowladda Maraykanka iyo aan la lahayn iyo dowladda Turkiga oo ay si ay kaga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Waa tallaabooyinka ugu muhiimsana. Sidoo kale isku xirka ay samaynayso iyo ciidamada dagaalka ka qayb qaadanaya. Iyo midda afraad, midda kale oo jirto ah saxaafadda laftigeeda. Maana haddii aad fiirisay idaacadaha qaranka, door fiican ayay ka qaadanayaan dagaaladan. Soo marka waxaas oo dhan waa dadaal ay dowladda ay samaynayso. Haddaan usoo laabto jawaabtaada, Waa runtaa, macnaha dad Soomaali ah oo badan oo la qalday ayaa jiro oo aan macnaha istaahilin inay Shabaab galaan, oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkoodii uu meesha ku dhumay. Marka waa lagu qasban yahay in dadkan la kala saaro.
Muxuu yahay qorshaha wasaaradda amniga?
Waata kusoo wada, macnaha waxaa lagu qasban yahay in Shabaab marka ugu dambeyso wadahadal la geliyo, laakiin wadahadalka waa in la gaaray marxalad ay diyaar u yihiin inay wadahadal ku galaan, oo ay noqoto ama qaar isu soo dhiibay, ama noqoto qaar macnaha nabadda raba inay qaataan, ama qaar raba in macnaha cadaaladda la marsiiyo. Laakiin hadda sida muuqata macnaha waxay laba awoodoo isgarab socota ayay ahayd. Dee labada awoodoodna ayagana waxay aaminsanaayeen inay guuleysanayaan oo waddanka ay qabsanayaan. Dee xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inay ayada guuleysanayso oo wada qabanayso. Marka wada hadal ma jirin. So marka hadda marka tallaabada horeysa waxay tahay waa in la wiiqo, ciidan ahaan la wiiqo oo la gaarsiiyo inay diyaar u yihiin wada hadal, kadibna la kala shaandheeyo. Waxay ku xiran tahay marka qofkaasi waxa uu aaminsan yahay. Kuwa waxaa jiri doona dabcan macnaha in la dila mooyaane aan wax kale ku qancin oo dee fikrad ahaan diyaar u ah inay u dhintaan, iyo dad badan oo ka mid ah oo u baahan in fursad nololeed la siiyo, mid shaqe la siiyo, la keeno xarumaha dhaqan celinta, lagu soo daro bulshada, sababtoo dadkaas waa dadka u baahan. Laakiin marxaladaas waxaa la gaari doonaa haddii la yidhahdo marka kambeynka militariga ah uu gaarsiiyo inay u muuqato Shabaab inay ku qancaan inaanay guul ayna ku taagnayn, oo ay sida hadaatu Cabdisalaan uu sheegay ay u muuqato inay kala daadasho ay taagan yihiin. So marka stagekaas la gaaro haddii la yidhahdo, markaas ayaa la kala saari doonaa dadkan.
Cabdisalaan, dhowr jeer hore oo hadasho waxaa tiri nimankani muddo is ururiyeen, awood badan ay leeyihiin, dagaal maysan gelin 5-7da sana ugu dambeeyday. Hadda maxaa laga ogyahay inay la kulmi doonaan markay dagaalka?
Dabcan waxaa la jeedaa Al-Shabaab. Al-Shabaab lama testi garin awooddoodii 5tii sane ugu dambeysay. Waxaanan ognahay inay ciidana diyaarsadeen, dhaqaalana diyaarsadeen, laakiin dagaalka argagixisadu ciddii bulshadu la jirta ayaa awood leh. Military mighties ama de machiniska haddii maanta quwadaha ugu awood badan Maraykan weeyaan. Waad ogeed Afghanistan waxay ka dhacay, waad Ciraaq waxay ka dhacay. Ciidan loogama adkaan karo argagixis. Argagixis waxaa looga adkaan karaa bulshada oo garabkaada istaagtay. Waxaan is leeyahay waa markii ugu horreysay ee bulsho argagixisa ka dhex dhalatay ay si ula kaca oo aan gambasho lahayn ay u soo istaagtay ay tirahdaan bes waay. Shabaab maanta waxaan sheegay guuldarrada ugu weyn oo military ma aha. Guuldarrada ugu weyn la kulmayaan waxay tahay inay lumiyeen qalbigii iyo kalsoonidii dadka Soomaaliyeed. Waana guusha aan u jeedo taas maanta. Ma garanaysaa? Marka ciidanka Al-Shabaab ay leeyihiin muhiim ma aha, dhaqaalahoodu muhiim ma aha. Dabcan dee way ka dhaqaale badan yihiin waagii hore oo dee logistic wixii baa ka bedelayay. Laakiin aniga waxaan u jeedaa guuldarrada Al-Shabaab meeshaan ka arkaya waxay tahay qof Soomaaliya oo maanta ay xoog ku haystaan maahna qof ay jacayl kula joogaan inuusan jirin, qof u arka mujaahidiin inuusan jirin, ilaa qof u arka munaafiqiin iyo maafiya mooyaane. Taas ayaana guusha ah. Dowladda Soomaaliyana waa inay kalsoonidii shacabka haysato. Ra'iisul Wasaare Xamse maruu hadlayay wuxuu ahaa shacabku ha garab istaageen dowladda. Waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ku dhahaya Puntland iyo Somalilandba shacabkoodu waa garab taagan yihiinoo guryahooda cadow ma degi karaan, maxay dadka Soomaaliyeed koonfurta u sameyn la'yihiin? Maanta ayay marka dadkii Soomaaliya dhiiradeen. Waxay laga rabaa dowladda Soomaaliya dhamaystirto dhiiridaas oy tirahdo annaga aan ka horreyna, annagaa xaqiijinayna. Waana markaas markaan anigu aaminsanahay in sharciyada dadka lagu soo rogo dhaqaalaha bixinaya oo la yidhaahdo maxkamad uma tegi kartaan, dhaqaala ma sii kartaan, sababtoo baahidaas uma jirto. Laakiin intay awood ay soo rogayaan, ay awaamiirta haystaan, waxaan is leeyahay weli farbaa laaban, waana wax xagga dowladda ku maqan.
Xildhibaan Cabdirasaaq, markaad fiiriso Macawisleyda door badana ka timid, waa la hadal hayaa. Ma qorshaa jira aad u dejiseen hadda hadda gaartaan deegaanada kugu jahantihiin? Ma ciidamo dowlaad hogaaminaysaan, ma Macaawisley baad la macaamili doontaan, mase dad shacab oo deegaan oo dhiban oo maaragta dagaal gale yaa deegaanka jooga?
Bismillah, horta terminologiga oo macawisley waxaa waaye bulshada deegaanka, waa beeraley, waa xoololey, waa dadkii dhibaatada ay ku qabatay argagixisada.
Ma hogaamiyaanay leeyihiin, ma dada maxay yihiin?
In ay qori qaataanna duruuftaasaa ku kaliftay oo ay naftooda difaacaan. Qofkuna sharciga Islaamka iyo kan qaanuunka dalka waa u ogol yihiin in naftiisa uu difaaco mar walbaaba. Keliya waxay u baahan yihiin in hoggaanka loo qabto oo beritooda iyaga dhexdoodana ay dhibaato isgaarsiinin, iyaga laftirkoodana argagixisadu inta kaligood meel ku beelahsato aysan qalanin. Saa darteeda marka dowladdu ay u sameynaysaa in ciidamadeeda ay ka barbar dagaalamaan macawisleyda ama bulshada deegaankaas degan. Marka waa dad oo naftood horayaal ah oo deegaankooda iyo dadkooda iyo difaacanaya, sharcigana u banaynaya dabcan. Marka isma lihi aniga wax dhibaato ah intay dowladda la joogto ka imaan karta, maxaa yeele toojiinaa ku socota, Aagga markii la gelinayo askariga Soomaaliga ah oo dowladdu dirta sida loo gelinayo loo gelinayaa. Hadhowtiina intii u baahan in ay ciidamada qaranka mid noqdaanna waa la gelinaa, kii kalena beertiisa iyo xoolihiisa ku laaban doonaa.
Hubka dhigis ama dhaqan celinta labaduba labada erey oo aada xogaal ku tahay, maxaa laga yeeli doonaa markuu dagaalku soo dhamaado?
Runtii Soomaaliya waxay leedahay qorshe la yiraahdo qorshaha qaranka ee dhaqan celinta. Kaa marka wuxuu ka kooban yahay dhowr marxaladood. Marka ciidanka militariga ay soo qabtaan qofka Shabaab ah, waxay ku xiran tahay dabcan marka laga tago xaaladiisa caafimaad, macnaha qiimeyn ayaa lagu sameynaya oo ah ma qofkan qof khatar ku ah qaranka Soomaaliyeed oo macnaha ama dembiye waaweyn soo galay. Haddii uu noocaasi uu yahay, dan wuxuu automatically aadaya maxkamadda ayuu aadaya. Laakiin marka la qiimeeyo, haddii loo dareemo inuu yahay qof la qalday, markaas waa marka qofka la keenayo dhaqan celinta la keenayo oo la barayo macnaha xirfad la sameynayo oo taa ka mid ah. Laakiin arrinta ah ee hubka dhigista, macnaha waxyaabaha hadda oo cilladaha hadda ay ka imaanaya ka mid tahay. Hadda waxaa maqlaysaa in dadka deegaanka in niyadda loogu dhisayo in la yidhaahdo Shabaab hubka soo furta. Taa marka macnaha waxay u baahan tahay tababar ayay u baahan tahay hadda in laga gaarsiiyo oo ah inaan qofkii la dilin. Haddii Shabaabka dhalinyarada ku jirta ay dareemaan in hubka marka laga qaadanayo daraaddeed loo dilaayo, qofka waxaa adkaanaysa inuu isdhiibo. Marka ciidamada dadka deegaanka ah waa in lagu tababaro in la yidhaahdo markaad hubka dhigis ku samaynaysaan, looma baahno qofkii haddii uu isdhiibaba in aad dishaan oo si aad hub ugu qaataan, waa in aad qofkii ammaan siisaan si dad badan ay u dareemaan haddii ay isdhiibaan inay ammaan helayaan oo ay fursad u heli karaan inay dadka caadiga iyo dowladnimadii iyo noloshii laga qalday inay kusoo laabtaan. Marka dadaallo dhinacyo badan ayaa socda oo dee deg deg ah. Duruufta sida la sheegay macnaha waa maana u diyaarsanayn xukuumadda, qorshihii la rabay umaanay dhamaystirnayn, laakiin hawsha hadda socoto waay. Marka dadaaladaas ayaa hadda jira.
Hay-adda sirdoonku dabcan xog iyo in la helo muqaabaraad door intee lay qaadan kartaa? Dabcan dagaalka militariga wado, dadka deegaanka wado, sirdoonkaad kasoo shaqaysay, maxay ka qaadan kartaa?
Cabdiqaadir, waqtigan hadda waxaan isleeyahay waxaa la gaaray waqtigii intelligencega loo baahnay, waqtigii nabad sugiddu ay ahayd, ama nabad sugidda ha noqoto ama militariga ha noqoto, laakiin waqtigii xogta loo baahnay weeyaan. Waqtigii lala soco lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab intaysan imaanin, meesha ay weerar kusoo yihiin, awooddooda meesha ay saarayaan, hubka nuuca ay wataan, madaxdoodii meesha ay joogto, haddii ay meelaha qaarkood dib u gurasho ka samaynayaan. Waqtigan waa waqti loogu baahi badan yahay intelligencega. Waana waxaan isleeyahay maanta isleeyahay hay-adda nabad sugidda in ay saddex jibaarto dadaalkeedii, hadday dhaqaale ka dhimanayo in la siiyo, haddii aqoon ka dhimanayo in lagu kordhiyo, haddii xoog ka dhimanayo in lagu kordhiyo. Militarigu sidoo kale intelligence uu leeyahay in la sameeyo, hadday samaysan tahana runtii laga shaqaysiiyo xarumo ay laisku dhaafsanayo xogta iyo maaragtay iyo wada shaqaynta laisku dhaafsanayo, oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo wadamada kale ee Soomaaliya deriska maanta ama la shaqaynaya, in xogta Al-Shabaab maanta aada baahi loo qabaa. Haddii taas marka lagaha qabtiro dadka militariga iyo daroontan iyo qabaa'ilada is abaabulay, waxaan isleeyahay guul weyn ay ka gaari karaan Al-Shabaab, waana fursadeedii maanta Soomaaliya kusoo bandhigi lahaa awooddeeda sirdoonka maanta.
Ugu dambeyn, xildhibaane, maxaa kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay gacnaha isqabsadaan, dowladooda garab istaagaan, bulshada is-abaabushay ee dhibaatada ka kacdoomay argagixisada in la taakuleeyo. Cid walba ciddii heli kartaa dhaqaale, ciddii heli kartaa raashin, ciddii daawo heli kartaa, inay tagaan goobaha dagaalka. Sidoo kaleete dhaqaatiirta waa waxa ugu muhiimsan. Dhalinyarada dhaqaatiirta hadda soo baxay, kuwii hore, dhammaan in la isugu tago aagga, gabdhuhu ay biyaha ka daba qaadaan, dhalinyaradu ay is abaabusho, intaba loona guntado in nimankaas cadowga ah la iska wada qaado oo aan dowlad loogu simin oo deegaan keligiis aan loogu simin, sida hadda kor dhici jirto kaleete, oo deegaanada kaleeto dhan oo deegaankii la dagaalaanba deegaanka deriska la ah uu ka kaalmeeyo. Waxaa dhacday reer Bacadweyne waa lagu fiirsaday, way baabi'iyeen. Waxaa lagu fiirsaday reer Wasil. Maanta seefta waxay dul saaran tahay reer Baxdo iyo reer Hiiraan. Marka maalin walba haddii oo mid mid loo qasho, waxaan noqonaynaa saddexdii dibi mid walbaba libaaxa si gooni ah keligiis uu cunay. Marka gacnaha isqabsano, cadowgu maanta waa taag daran yahay, waa dhaqaalo daran yahay, waa marin habaabay, beentiisiina bannaankii usoo baxday. Marka si wada jira heeryadaas inaan isaga wada qaadno, dowladduna si gaar ah waxaan ugu baaqaynaa in aysan ceerminin arrintaa.
Jaaniska maanta taaganna laga faa'iideeyo oo nimankaas cadowga ah si wanaagsan cashar loogu dhigo.
Runtii waxaan qabaa in qolo walba door gooni ah ayay leeyihiin. Aniga waxaan horta aada ugu soo celcelin u ammaanayaa doorka ay xukuumadda ka qaadatay. Dabcan wuxuu u baahan yahay, sida uu xildhibaanka sheegay, in la xoojiyo, la dhammaystiro oo aan arrintaa loo kala harin. Bulshada deegaanada kala duwanna in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadan waa arrin laga maarmaan ah. Laakiin doorka aan weli dareemayo in aad u baahan in culayska loo saaro waxay tahay baarlamaanka inuu ku dadaaliyo, xukuumadda inay ku dadaalaan inay shuruucda sameeyaan, shuruucda dhiman, sababtoo ah suuragal ma aha in waddankan 15 sano la yidhahdo sharciga argixisada weli ma lihin, laakiin haddana waxaan la dagaalamayna argixiso.
Maxaa hortaagan?
Sharcigaas dhowr jeeraa baarlamaanka la keenay, 2007-dii keliya ma aha. Sidoo kaleeta baarlamaankii oo sagaalaad inuu yahan umalaynaa, isagana waa la keenay, saasoo kaleeto wuu mari waayey. Dalkan waxaan ognahay inuu dowlad rabo, laakiin duul qarsoonaa diidan. Duulkaas qarsan Soomaaliya ka mid ah, ajaanibaa ka mid ah, laakiin insha Allahu baarlamaanka Baarlamaanka maanta jira wuu meel marin doonaa biidnillahi alkariim.
Yaa diidan in la meel mariyo?
Annagu kanaan ku jirnaa, kuwii hore kuma jirin, marka waa la meel marinayaa.
Yaa diidan?
Wallahi cid hadda kooni loo tilmaami kaloo diidan ma naqaano, way midabo badan yihiin. Marka midabo badantaas daahana waa laga rogaa, waana la marsiinaa insha Allah.
Maya, waxaan umalaynaa xildhibaanka inuu ka xishoonayo waxa meesha uu mari waayo. Siduu sheegay waa baarlamaanka. Baarlamaankana dee cidda cod kule waa naqaana, waa xildhibaanada. Marka in 15 sano la yidhahdo dadka Soomaaliyeed sharci ma lihin argagixiso, haddana waxaan la dagaalamayna argagixiso, wax la aqbali kara maaha. Laakiinse waxaan laga maarmayn sharcigaas oo aan looga maarmayn kuwa hadaati aan sheego ahayd kii booliska, kii nabad sugidda, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah dowladnimada waxay ku jirtaa sharciga ku jirtaa. Annaga waxaan Shabaab kaga duwannahay waxay tahay sharciga ayaan kaga duwannahay, taa waaye. Marka laakiin haddaan dhahno sharcigii ma samaynayno oo xabad keliya aan kula dagaalamayna, nooma suuroogeyso. Sidoo kale wacyigelinta ayadana laftigeeda macnaha waa door muhiim ah, sababtoo waxa ay dadka ku beer la xusan jiray macnaha waxay tahay inay dadka qaldaan. Marka inaan wacyigelinta uma baahna sida dhaqaalaha militariga oo kale, dhaqaale ka yara u baahan tahay macnaha kulligeen. Marka inaan u istaagno wacyigelinta, ama mid ha noqoto mid qoyseed, ama mid qofeed ha noqoto, ama mid qabiileed ha noqoto, ama mid qaran ha noqoto, inaan doorkeena aan ka wada qaadano, waxaan is leeyahay ayadana waa muhiim. Sidoo kale diblomaasiyadda, macnaha mar kasta oo arrimaha Soomaaliya ay dagaalada noocan ay jiraan, Soomaaliya maaha waddan jasiirad ku yaal maaha. Wadamada deriska macnaha saameyn ayay ku leeyihiin, wadamada ciidamada ay ka joogaan saameyn ayay ku leeyihiin, wadamo kaleo naga fog fog laftigooda saameyn ayay ku leeyihiin. Ayaga laftigooda in cambaynka diblomaasiyadda ah lasii dardargeliyo, si sababtoo ah nimanka la yidhahdo Shabaab waxay 2012-kii ay heshiis la galeen Alqaacida, oo macnaha ah inay yihiin urur caalami ah inay yihiin. Marka haddii urur caalami hadday yihiin, waa loo ololbadsadaa oo caalamkao dhan ayaa si ay dagaalkan mid loo dhan yahay looga wada noqdo in laga shaqeeyo.
Aniga waxaan kusoo koobin lahay horta number one in xildhibaanada la yidhahdo goboladiina aada oo qabiilkiina kiciya oo garab istaago, kalsooni siiya, taas waan qabaa. Number two, mas-uuliyiinta dowladda ee ugu sarsarraysa oo hay-adaha amniga ku jiraanna in ay isu qaybiyaan waddanka si ay communitiga iyo deegaanada u garab istaagaan. Maamul goboleedyada Soomaaliya in laga arko dagaalka inay daacad ka yihiin, sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland waa budagaar u tuman, Puntlandna waa budagaar u tuman, laakiin nimanka cadowga oo Jubbaland waa la haystaa, laakiin waxaan isleeyahay dhaqaaqa iyo dagaalku meeshu hadda ka socda waa dhinacaan.
Laakiin Jubbaland waa la haystaa soo?
Marka abaartu dhinacay ku habsataan, dhinacay u badanta. Marka waxaan isleeyahay awoodda maamul goboleedyada ilaa hadda ma aragno. Hadda haddii nimankii madaxweynayaashii hore ay dee si kale hor ugu laaban tahay ma ogi, laakiin haddana waxaan ka rabaa aniga dowladda Maxamed, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadiiyo si wada jira qabiilka Soomaaliya u garab istaagan oo ciidamadoodii iyo sirdoonkoodii iyo qabiiladoodii garab taaganaan u baahana. Haddii Shabaab aan si wada jira loola dagaalamin, Shabaab dadka way ku dhex noolaa doonaan, meelo badan ay ku badbaadaana way heli doonaan.
Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.